من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في الاستنجاء. Istinje ayuu u fasal yahay. Wayajibu waxaa waajibahaya alistinjaau istinjoosho min kulli radbin mid qoyan kulligii laga istinjoodo, radbigaasoo khaarijin ka soo baxay min axadi sabiileyni labada jid midkood, bilmaa'i biyo looga istinjoodo, aw bilxajari looga istinjoodo, aw jaamidin ama ku qallalan looga istinjoodo, jaamidkaasoo daahirin daahira, jaamidkaa daahirka ah oo qaalicin najaasta fujinaya, daahirkaasoo hayri muxtaramin mid la xurmeeye hayrkii ah. Intaasu waa waajib. Wayajibu laa cala alfawri, deg deg ma aha in loo istinjooda, waajib ma aha, bal cinda khashyati tanajusi gayri maxalihi, najiska maxalkiisa gayrkii inuu najaasoobo markii laga cabsado ayuu waajib yahay, iyo wa cinda iraadati naxwi salaati, salaad iyo wixii lamida doonistooda, doonistaas agteeda. Markaa salaad rabto ama sujuudu tilaawo oo kale inaad u dhacdo waa ku qasbantaha markaa macna waajib. Alistinjaau min kuli radbin mid qoyan kulligii laga istinjoodo. Radbi la yidhi waxaa ixtiraas soo baxaya wixii qalalnaa sida riixdii oo kale. Wain kaana almaxalu radban, meesha uu ka soo baxay haba qoyanaadee lagama istinjoonayo. Waxaa kaloo baxay naxwu lbacrati aljaafa, degay qallalan hadduu fataq soo siiyo asagana in laga istinjoodaa waajib maahan. Falaa yajibu listinjaau min dalika, laakinahu yusanu fii naxwi lbacra, degaygaas iyo wixii lamida in laga istinjooda waa la sunneeya. Min axadi sabiileyni marka uu yidhina waxaa baxay athuqbatu lmunfatixatu, meel kalee furan waxyaabaha ka soo baxaya kaas lagama istinjoodo. Waxaa la mida sidaasoo kale waxyaabaha oo markaas ninka oo qofka mushkilka khunsaha la yidhaahdo labadiisa qubul ama mid ka mida wixii ka soo baxa, laba dakaro uu leeyahay oo markaas aan la kala aqoon wixii ka soo baxa, biyo caynoobahaya markaa ee labadaas maxaloo la yaqaana mid ka mida wixii ka soo baxo oo qoyan in laga istinjooda waa waajib. Waxaa la isticmaalahayaana waxaa weeye bilmaa'i biyo looga istinjoodo aw bilxajari. Waa limaa saxa wixii ansaxo min qowlihi rasuulka qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: walyastanji bihalaathati axjaarin, ha kuu istinjoodo, ow jaamidin ama mid qalalan looga istinjoodo, jaamidkaasoo daahirin daahir la yidhi. Waxaa baxay najis ama mutanajis, labadaba laguma istinjoog karo, liannahu laa yasluxu liisaalati najaasati, najaasa suulinteeda uma suubado. Daahirkaasoo qaalicin fujinahaya najaasta, waxaa najaasta fujinayno xagga sisibnimada iyo magaciisiga ama carada iyo kaloo kala firdhoomahaya maya. Jaamidkaa daahirka ah qaalica ah oo hayri muxtaramin mid la xushmeeye hayrkiia, waa inuu hayru muxtaram yahay qoryihii iyo dhagxaantii iyo waxyaabaha. Laakiin muxtaram hadduu yahay sida kutubta cilmiga sharciga iyo aaladiisa iyo waxyaabaha in lagu istinjoodaa u markaas ma banaana. Waxaa lamida madcuumka sida rootigii iyo muufihii qalalnaay, lafihii xataa iyaguna waa sidaasoo kale in lagu istinjoodaa uma banaana, hayr muxtaramin araba. Wayusanu waxaa la sunaynayaa aljamcu kulmin baynahumaa, bayna almaai walxajari dhexdooda la jamciyo, walow kaana aljamcu bijaamidin mid qalalan haba ku sugnaado, jaamiskaasoo mutanajisi najaasa, duuna halaati masaxaatin saddex masax ka duun haba ku sugnaado jamcigaasa waa la suneeyaa. Sheekha wuxuu leeyahay biyaha iyo in laisu geeyo iyo dhagaxa ayaaba sunnaha sii fiican waa tahay. Sida la isugu geynahayaana wuxuu yahay marka hore jaamidka inuu meesha ku tiro najaasta, dabadeedna uu biyaha raaciyo, sababtoo ah maagu cayntana waa zuuliya, aharkana waa zuuliya, labadaba waa zuulinhaya. Marka mar haddaad biyo isticmaalaysid, jaamidka aada isticmaalayso ka hormarinaysaa mutanajis xataa wuu noqon karaa wixii aad isaga uu qofku isaga kala yaraynayo.
Hadduu dhagaxu keligii yahay saddex jeeraa la shardinahaye, duuna halaai masaxaatin haba ahaado, hal mar iyo laba mar inta mariyo inuu biyo raaciyo waa sunna, waa ku xasilaysaa ka wada. Wayusanu ljamcu, jamcin ayaa la sunneeya. Wayusanu fi lqubuli iyo waduburi aljamcu baynahumaa, bayna almaai walxajar, bian yuqadama aljaamidu, waa in la hormariyo, uma almaau haddana la isticmaalo, liyuziila maagu si u zuuliyo alcayna, uma alahara uu zuuliyo. Walow kaana aljamcu jamcigu bijaamidin haba ku sugnaado, jaamidkaasoo mutanajisin najaasoobe, duuna halaai masaxaatin, saddex masax ka duun haba ku sugnaado. Halkaa ku xiru oo haddiiba biyo laga daba marinahayo inuu daahir yahayna shardi maahan, in saddex jeer lagu celiya una shardi maahan. Sunnadu way ku xasilaysaa waxa weeye duuna halaai masaxaatin iyo jaamid mutanajis intaba. Fain iqtasara shaksiga mustanjiga calaa axadihimaa, maagii iyo xajarkii midkood hadduu ku dulgaabsanayo, falmaau biyaha afdalu fadli badan. Wuxuu rabaa mid inuu ku gaabsado dhagax kale ama biyo kale, labadaba inuu isku daro ma doonayo, labadiina waa heli karaa, yaa fiican? Falmaau afdal. Caynta waa zuulinahaya, aharka iyo adoorahana waa zuulinahaya maag, laakiin dhagaxa waxaa laga yaabaa caynta inuu zuuliyo, aharkii iyo adoorihiina uu baaqiyaho uusan zuuli karin, way dhici kartaa. Marka fain iqtasara shaksiga mustanjigaahu calaa axadihimaa, maagii iyo xajarkii midkood dushii hadduu ku gaabsanahayo, falmaau biyaha afdalu fadli badan, liannahu maagigu yuziilu wuxuu zuulinahaya alcayna walathara. Wa shardu lxajari, wa shardu ijzaa'i lxajari, dhagaxa guditaankiisa, dhagaxa guditaankiisa shardigiisu wuxuu yahay anlaa yajifa najasu, najasku inuusan qalalin. Markii uu dhagaxu kuu gudahayo, haddaad rabto inaad dhagax ku gaabsatay aadan biyo raacin, shuruudda waxaa ka mida ugu horeeya anlaa yajifa najaasu, najasku inuusan qalalin khaarijka oo meesha ka soo baxay. Hadduu qalalo dhagaxu ma zuuli karo. Wa shardu ijzaa'i alxajari limanna uu gudahayo yaqtasiru calayhi, xajarka ku dulgaabsanahayo, anlaa yajifa najasu, najaskaasuu alkhaariju soo baxay waa inuusan qalalin. Cilada loo diida waxay tahay lianna alxajara laa yuziiluhu, najaska ma zuulinhayo, xiina idin waa xiina id jaafaa. Shardiga labaad wuxuu yahay walaa yantaqila, wa laa yantaqila, najasku waa inuusan guurin can ilmowdici aladii mowdici istaqara fiihi dhexdiisa uu ku sugnaaday cinda alkhuruuj. Intiqaal haddaa aragta sidiisa waa bacd alistiqraara la yidhaahdaa. Marka uu soo baxo khaarijko meel uu ku sugnaado dabadeed dhaqaaqa uu sameeyo intiqaal laga cibaareeya. Meeshii marka uu soo baxay uu ku sugnaaday hadduu ka intiqaalo wuxuu noqonayaa biyo caynoobahaya, dhagaxima gudahayo, waxaas intiqaalay maxalka ka guuray. Walaa yantaqila, waa laa yantaqila najasku can ilmowdici, waa inuusan ka guurin, aladii mowdicii istaqara najasku fiihi, mowdica dhexdiisa uu ku sugnaaday cinda alkhuruuj, liannahu xiina idin yadra'u cala almaxali najaasatunaa kusoo darinaysa, laa bisababi alkhuruuji ugu soo dari mayso, biyo caynoobahaya. Markaa shardiga saddexaad walaa yadra'a, waa laa yadra'a calayhi, najaskii korkiisa najasun waa inuusan kusoo darin najaskaasoo aakharu kale. Meeshaanu maxalka waxa ka soo baxay wuxuu ahaa bowl ka soo qaad. Haddii najas ajnebiyahoo kaleo sida dhiigoo kale ama saxara meeshii bowlka gaar, biyo caynoobaha iyo dhagax laguma gaabsan karo. Biyo ah markaas caynoobaha iyo dhagax maya. Walaa yadra'a, waa laa yadra'a calayhi, najaskii soo baxay korkiisa najasun waa inuusan ku soo darin najaskaasoo ajnabiyu, najaskaasoo aakharu kale, walow min alkhaarijaba ha ka ahaado, ka rashaashihi maalan, lianna mawrida nasi, naska makaanu aroorkiisu alkhaariju weeye, walajnabiyuna laysa fii macnaahu, khaarij macnihiisa kuma sugno. Hadda khaarij maahan, khaarij unbu dhagaxu gudayay. Walaa yujaawiza, wa anlaa yujaawiza, khaarijku waa inuusan tilaabin safxatahu, shaksiga isqabatadiisa iyo waxashafatahu, birqabatadiisa waa inuusan gudbin. Safxada waxaa la yidhaahdaa marka saxarada dhanka meesha ka soo baxayso, maa yandumu min alalyatayni cinda alqiyaam, shaksiga markuu istaaga labada bari inta isku dhegaysaa la yidhaha waa inuusan ka tilaabin. Hadduu intaa ka tilaabo biyaa caynoobahay. Xagga bowlka marka la yidhaahdana ninka waxaa la rabaa xashafatu dakar.
Iyo intaas birqabatada la yidhaahdo qofka macnaha beejada laga gooyay inuusan gudbin ninkii ay ka go-antaana qadarkeeda. Kaadidu waa inaysan gudbin oo aysan dhaafin, hadday dhaafso biyaa caynoobahay. Bowlulmar'ana waxaa la rabaa madkhalu dakar iyo maxaluljamaaca inuusan gudbinaa la rabaa, wixii gudbiya caynoobahay, sababtoo ah kaas oo mujaawiskaahu waa naadir, naadirkana biyaa u caynoobahay, dhagax maya. Walaa yujaawiza wa anlaa yujaawiza alkhaariju, waa inuusan gudbin safxatahu shaksiga isqabatadiisa fi lqaa'idi qaa'idka, wahiya safxada waa maa yandumu wixii isku duma min alalyatayni isaga duma cinda alqiyaam, iyo waxashafatahu waa xashafata dakariya laga wadaa shaksiga dakarkiisa birqabatadiisa, aw qadrihaa aw qadrahaa qadra xashafa min maqduucihaa ninkii laga gooyo fi lbowli markii loo fiiriyo. Wa anlaa yadkhula bowlulmar'ati waa inuusan gelin madkhala dakari, lianna mujaawazata maa dukira naadiratun jaddan falaa tulxaqu lama haleeshiinaya bimaa tacumu bihi lbalwaa, balaayadu waxay camimayso aan laga fursan karin biya caynoobayaa laleeyahay. Walaa yusiibahu wa anlaa yusiibahu maxalkii ho maxalkii maa-un biyo waa inaysan asiibin. Hadday biyo gaaraan maagu hadda hadduu mudahir yaho meesha dahirahaya maba loo baahna dhagaxe, waa maa oo kayru mudahira. Waxaan meeshii daahir ka dhigaynaa gaaray biyo caynoobahaya, dhagax laguma gaabsan karo. Walaa yusiibahu maxalkii maaun maxal istinjihi waa maaun waa inuusan asiibin maagoo kayru mudahirin lahu maxalka mid dahirahaya kayrkii ah, wain kaana dahuuran haba ahaad, aw maa'icun dareeraa aakharu kale bacda alistijmaari markuu dhagaxaysta kabacdi xataa dhib uu keenaya maaci gaaray, aw qablahu qabla alistijmaari labadaba. Ciladuna waxay tahay litanajusihimaa, meesha ayagaa najaasoobahay, hadday najaasoobaana maxalkiiyaa ibar noqonahay sii najaasoobaha. Wa an yakuuna xajarku bihalaai masaxaatin waa inuu ku sugnaado. Wa an yakuuna alistinjaau bilxajar faacilkaasa ka dhiga. Wa an yakuuna alistinjaau bilxajar istinjaah oo dhagaxa lagu istinjoonahayana bihalaai masaxaatin saddex masax waa inuu ahaado. Saddex mar in lagu celiyaa la rabaa, laba iyo hal maya laguma gaabsan karo. Wain anqaa biduunihaa alaaadaas ka duun haba ku dahiro, linahyi الصaxiixi can alistinjaa'i biaqala min thalaathati axjaarin wayaxsulu dalika halaau masaxaadku wuu xasilahayaa walow biatraafi xajarin. Dhagax weyn oo afar dhinac le hadduu dhinac ku dhego, saddexda dhinacoo kalena uu mariyo, waa ku xasilayaa halaaa masaxaadkii. Fain lam yanqal maxalu maxalku hadduusan daahiroobin bihalaaثi halaaثada hadduusan ku daahiroobin saddex dhagax markuu mariyo ay weli qoyaankii wax ku baaqi yihiin, wajaba alinqaau dahiritaan ayaa waajibahaya biziyaadati ziyaada lagu dahiro calayha halaaثada laga ziyaadiyo ilaa an yabqa ilaa la ziyaadiyo uu ka baaqi noqonahayo aharun oo laa yusiiluhu uusan zuuli karin ila almaau biyo maahane, aw sigaaru lkhasafi ama burburka yaryarka jalayga aad u yaryar, kuwaas biyo u baahan yahin. Lakiin wixii ka soo haray waxaa la rabaa ilaa ay ka dhammaanahayaan in saddexda laga badiyo lasii wado. Fain lam yanqal maxalu maxalku hadduusan daahiroobin, yanqa haddii le almaxalu faacilka ka dhigaya bihalaaثi saddexda hadduusan ku daahiroobin, wajaba alinqaau dahirid ayaa waajibahaya biziyaadati ziyaadin calayha halaaثada laga ziyaado lagu dahiro. Wayusanu waxaa la sunneeyaa aliitaaru watarayn, watar saddex waa intii ugu yaray. Haddii loo baahdo ziyaado mid lagu daro afar uu inquhu ku xasilo, sunnadu waxay tahay itaaro mar shanaad in lagu daro. Lix haddii uu ku xasilana in toddoba laga dhigo, haddii uu sideed ku xasilo inqihii in sagaal laga dhigo. Macnuusa wayusanu liitaaru wataraynaa la sunneeya in xasala alinqaau bishafcin tira isleeg hadduu ku xasilo. Maxaa loo sunneey? Limaa kii dartiyaa loo sunneeye saxa ansaxo min amrihi rasuulka amarkiisa sala allahu calayhi wasalam bihi itaarka uu amray xadiisaa ku soo aroor. Waisticaabu lmaxalli maxalka camimidiisana waa la sunneeyaa bilxajari dhagaxa lagu camimo. Wuxuu leeyahay sheekha meesha maxalul istinjaha saddexda dhagax mid walbee ka mida in lagu soo wareejiyo oo saaka kale sidoo kale lagu soo wareejiyo ayay sunnadu tahay. Macnaha wareejintuna markii meeshii maxalkii uu sidaan yahay waxaa geesku inta ka saaro ayuu dhagaxa saas loo gedinaya, waa la gedinaya.
Maana meeshii ugu horeyso najaasta aa saarta haddaa xagaf ku soo siiso, wixii o dhan waa isku najaasisa, waxba kuma soo baxaya. Ee geeska inta ka saara waxaa la rabaa inuu saasaa loo gedina, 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 gedina ilaa inta soo wareejiyo inta ku keeno. Arrintaas marka hadda sheekha wuxuu ka dhigayaa inay sunno tahay, waajibkuna uu ku xasilahayo geeskaana in dhagax la mariyo, geeskaana dhagax, ka kalena inta afka lagu qabto labada dhinacba lagu soo wareejiyo, la kala gaarsiiyo, uu ku xasilaya u leeyahay. Waa masale khilaaf ka taagan yahay oo qolyaha waxay leeyihin isticaabu lmaxalli bilxajar waa waajib. Sheekha hadda muxuu ka dhiga? Laakiin sunnu ka dhiga. Wayusanu, waxaa la sunneeya isticaabu lmaxalli, maxalka camimidiisa, bilxajari, dhagaxa lagu camimo, ay bikulli xajarin min athalaati, bian yabda'a mustanjiu bilawali, dhagaxa ugu horeeya waa inuu ka bilaabo min muqadami safxati alyumna, safxada qeybta midig inuu ka bilaabo weliba hore xigta, oo wayudiirahu uu wareejiyo birifqin, si tartiiba, ilaa maxali ibtidaahi, ilaa meesha uu ka bilaabo laga gaaro. Wabihaanina wuxuu ka bilaabahayaa min muqadami lyusraa, safxada qeybta bidixda oo qeybta hore, wayudiirahu wuu wareejin haddana waa tahay yabda'adaas la socotaa, wayudiirahu kadalika ayuu wareejinayaa birifqin ilaa maxali ibtidaahi kadalika intaa tilmaamay. Wayumiru thaalitha, wayumira wuu marin athaalitha, midka saddexaad, calaa safxatihi iyo wamasrubatihi. Safxada waa dhinaca, masrubaduna waa kuutada iyo meesha daloolka, waxoo dhan waa macnaha wuu ku aadinaya, uu marinaya macnaha jamiican. Waa tahay, saasuu leeyahay. Markaad hoos wax yar u sii socoto, wadaahiru kalaamihi wuxuu yidhi ka kalaami shaykhayni lamida, Imaam Nawawi iyo Raafici, annahu shaniya laa yajibu tacmiimu lmaxali bikuli masxatin min athalaat, masxa kasta oo alaaada ka mida maxalka lagu camimaa waajib maaha, saasaa laga qaadanaya ilaa waa sunu yidhi. Wa fiihi kalaamunaa ku sugan, Ibnulxajaraa saas le kalaamkoo bayantuhu fii sharxi lirshaad aan ku caddeeyey, sharxulirshaadka waa Fatxuljawaad, bimaana aan ku caddeeyey xaasiluhu uu yahay ana fii kalaamihim, fuqahada kalaamkooda waxaa ku sugan shibha tacaarudin, inuu iska hor imaanaya mooda, qayb ay leeyihiin tacmiimka waa waajib, qolna ay leeyihiin waajib ma. Farajaxa jamcun mutaakhiruuna, waxay rajaxeen alwujuuba, tacmiimku inuu waajib yahay, ricaayatan lilmadraki, ayagoo naska iyo daliilka la dhowrahayo, wa aakharuuna, kuwo kalena cadamahu, cadama tacmiim, cadama alwujuub, akhdan bidawaahiri kalaamihim, ayagoo ka qaadanaya kalaamka fuqahada kalaamkooda, kalaamka daahiryaalkiisa. Walistinjaau, wayusanu listinjaau, istinjaa la sunneeyaa, bilyasaari, bidixda lagu istinjoodo, inuusan bidixda isticmaa midigta isticmaalin, uu bidixda isticmaalo sunno wey, lilitibaaciyaana u daliila. Wayukrahu bilyamiini, midigta lagu istinjoodana waa la kahdaa. Waqiila waxaa la yaxrumu, waa xaaraan, lisixati nahyi can alistinjaa'i biha, midigta in lagu istinjoobo nahyiga la iska nahyiya waa ansaxay, xadiisaa ku ansaxo. Walictimaadu, cuskashana waa la sunneeyaa, cala alwusdaa, farta wusdada la yidhaahda uu ictimaado cuskado, fi duburi uu cuskado, in istanjaa bilmaa'i, biyo hadduu ku istinjoonahayo. Sheekha wuxuu leeyahay usbuculyusraa, ilaa maxalkii waa la marinayaa, fartaas wusdada la yidhaahdo inuu marinta waxa weeye iyada xoogga u badiyo, uu ictimaado. Inta kale waa iska caawina, way la socdaan, laakiin farta wax dhaqaysa wusdada inuu ka dhigo hadduu biyo ku istinjoonahayo. Day dhagax tahay hadda meeshii farba laguma taabanaya, mogta dhagaxa lagu wareejinayo, dhagaxa ayaa lagu wareejinayo. Walictimaadu, cuskasho, cala alisbaci, farta alwusdaa dhexe uu ictimaado cuskadaa la sunneeya, fi duburi uu cuskado, in istanjaa bilmaayi, hadduu ku istinjoonahay, liannahu ictimaadkaasaa amkanu, makansin badan, walaa yatacaradu lilbaatin, farta inuu baasha hoos u gelinhaya ma aha. Wahuwa ma baatin waxaa la yidhahdaa maa laa yasilu lmaau ilayhi, liannahu manbacu lwaswaasi, duuba fargeliyo waswaasaa uga imaan kara, maantoo dhan waa najaasowda iyo waxbaa urahaya iyo inuu iska daba wareega imaanaysa mala aaday halkaa. Wayusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa taqdiimu lmaa'i, biyaha hormarintooda, lilqubuli lagu hormariyo. Sunnadu waxay tahay hadduu biyo ku istinjoonayo inuu qubulka iyo cawrada hore ka bilaabo, dabadeed duburka uu ku xejiyo. Maxaa yeelay hadduu yidhaahdo waxaan samaynayaa duburkan ka soo bilaabaya, Najaasti inay waxa weeye marka ay ku soo laabato, marka ugu dambayso uu qubulku dhaqaayo, uu haddana gadaal gaartaa laga yaabi karaa macna. Haddii uu dhagax isticmaalahayana, xaggee sunnadu maxay tahay? Duburka inuu ka bilaabo, qubulkana uu gadaal mariyo. Kaasuu wuxuu yidhi: wataqdiimu lmaa'i, biyaha hormarintooda lilqubuli lagu hormariyaa la sunneeya. Waa ninkii biyo ku istinjoonahaya, liannahu low qudima duburu, haddii la hormariyo, rubamaa caada ilayhi najasu, najasku inuu duburka usoo laabta la arkaa. Goormay? Cinda gasli qubuli. Wabilxajari, dhagaxana lagu hormari. Wabilxajari taqdiimu duburihi, hadduu ku istinjoonahayo dhagaxna waxaa sunnadu tahay taqdiimu duburihi inuu hormarsho. Wa taqdiimuhu, wayusanu taqdiimuhu, taqdiimu listinjaa, istinjaha la hormarintiisa, cala alwuduu'i, weyse qaadka laga hormariyaa la sunneeyaa. Waa tahay hadduusan ahayn salis oo qofkii kaadi dareerka qabay inta marka hore weyse qaatuu gadaal ka istinjoo kara, haddee inuu iska taabto ma siiyo, taasna waa iska ilaalin kara, hadduu golof isgashado iyo hadduu maro ku xirto iyo. Laakiin sunnadu maxay tahay? Qabla alwuduu inuu istinjoodo. Asaga kii saliska qaba suu maahan istinjaha in la hormariyo, wuduu'a ku hormariya waaba u waajib asaga. Wa taqdiimuhu, taqdiimuhu listinjaa cala alwuduu'i laga hormariyaa la sunnayn, in kaana mustanjigu gayra salisin hadduu yahay. Wailaa hadduu salis yahay, wajaba calayhi, saliska waxaa waajib ku ah daalika taqdiimka ah. Wadalku yadihi, mustanjiga gacantiisa marinteeda, bilardi, dhulka uu mariyo ayaa la sunnayn. Markuu dhaqo, ilaa wasaqay gacantii gaarta suumaha ku istinjoodo, dhulka inuu mariyo, carada uu ku dhaqdo, wixii bedel noqon karo sida ooma iyo saabuunoo kale uu ku dhaqdaa waa sunno. Wadalku yadihi, mustanjiga gacantiisa marinteeda, bilardi uu mariyo, aw naxwiha, arda wixii lamida aasaa la sunneeyaa. Uma dabadeed yaqsiluhaa, yadiyaa u celin, wuu dhaqahaya, bacdahu, bacda alistinjaa'i, lilitibaaci yaana u daliila, nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu raacay. Wa nadxu farjihi, shaksiga farjigiisa iyo wa isaarihi, macawistiisa firdhintooda biyo lagu firdhiyo ayaa la sunnayno. Weliba min daakhilihi, xagga gudaha hoose inuu shax unta biyo ku qaado, gacanta shax ku siiyo, si uu waswaas uga fakado, sababtoo ah hadha waxaa laga yaabaa hadduu arko meel maradiisa qoy inuu kaadiyaa ku gaartay, laakiin meesha haddii biyo uu ku shubay, waxaan waa biyihii waswaas imaamahayo. Macnuhu waa sidaa. Wayusanu lahu, waxaa loo suneeyaa mustanjiga, bacdahu, bacda alistinjaa'i, nadxu farjihi, mustanjiga farjigiisa iyo wa isaarihi, hoos guntigiisa ama macawistiisa shubidooda uu biyo ku shubo, min daakhilihi, xagga gudaha hoosena uga soo shubo, dafcan lilwaswaasi. Wa an yaquula, wayusanu, waxaa kaloo la suneeya, an yaquula mustanjigu inuu yidhaahdo, bacdahu, bacda alistinjaa'i, ducahan inuu akhriyo: allahuma dahir qalbii min annifaaq waxasin farjii min alfawaaxish, inuu yidhahdo: allaahuma ilaahow dahir qalbii, qalbigayga dahir, min annifaaqi, munaafiqnimo ilaahow ka dahir, waxasin farjii, farjigaygana ilaahow ka dhowr, min alfawaaxish, fawaaxishta iyo waxyaabaha xunxun ou ilaahow ka dhowr. Saas inuu yidhaahdaa sunna. Faslun fii muujibi lgusli, qubayska kan waajibiyuu u fasal yahay muujibaatulgusli. Marka gusli iyo qasli labada waa bannaan tahay. Wa huwa bilfatxi wadami ku sugnaado. Walawalu, midka horeo qasliyaha, afsaxu waashharu, qasli in la yidhah. Waqad yuqaalu, in la yidhaahdaa la arkaa, bidami xaalu ku sugnaaday, limaai lqusli u sugnaa, haddii la godo waa biyaha lagu qubaysana. Wabilkasri xaalu ku sugnaadana linaxwi sidrin, gobta iyo wixii la mid ahoo ugtusila bihi lagu qubaystaa waa le qisli la yidhaha. Guslina waa biyaha lagu qubaysana, maa lgusliga, taasna waa dhici karta. Muujibaat lgusli ama muujibaat lqasli, qubayska kuwa waajibiyaa, khamsatun, shan wey. Oo maxaa ka mid ah? Axaduhaa, khamsadaa midkood, almowtu, dhimasho, iyo walxaydu, xayd, iyo walnifaasu, walwilaadatu, dhalid. Walow kaana almawluudu calaqatan haba ahaado xinjir, wamudqatan, cadhiliba waa tahay, wa bilaa ruduubatin, qoyaan la'aanba ha ahaado, iyo waljanaabatu. Waay, waa dhan yihiin shantii. Sheekha wuxuu leeyahay muujibaat lgusli almowtu, macnaa khamsatun way, axaduhaana almowtu. Mowt hadduu meesha yimaado in la dhaqo waa waajib, dadka kale wax ku waajib yihiin, asaga waxba kuma waajibahay. Mowtkaasoo limuslimin gayri shahiidin, kamaa yuclamu mima sanadkuruhu fi ljanaa-is, kaan janaa-is ku sheegi doono sida laga ogaanayo, waa waxa dhintay muslim inuu yahay, hayru shahiidna uu yahay.
Kan labaadu walxaydu, dhiigga caadada hadduu goo, asagana waxaa qubaysaa waajibahaya. Wathaalithuhaana annifaasu, labadan dambe maca alinqidaaci, go'itaan waa inuu jiro, wanaxwi lqiyaami lisalaati ijmaac. Marka uu goo haddana ay salaad iyo wixii lamida ay doonahayso. Kan afaraaduna wuxuu yahay walwilaadatu, dhalid. Walow kaana almawluudu, mawluudka la dhalay, calaqatan bahaado. Calaqada waa xinjir dhiigga ko bilaha koobaa ku yahay. Wa mudqatan, cad hilibaba ha ahaada mawluudka, wa bilaa ruduubatin, qoyaan la'aan ba ahaada. Cunugyo qalalan xataa hadduu soo baxo qubaysaa waajib. Cilada lianna kula minhumaa maniyun muncaqidun, waa mani guntamay, cunuga asalkiisuna waa mani marka uu dhasho, saas qubaysku waajibaata. Kan afaraad wakhaamisuhaa aljanaabatu, janaabada ayaga dhowr waxyaabooda keenee. Wa taxsulu, janaabadu waa xasishaa. Wa taxsulu yaa iska soo qadaraysaa. Wa taxsulu, janaabadu waa xasishaa, imaa bikhuruuji lmaniyi, maniga soo bixidiisay ku xasilin, ijmaacanay ugu xasilin, waa laisku waafaqsan yahay. Manigaasna waxaa laga wadaa maniyi shaksi nafsihi awala maratin, weliba min makhrajin muctaadin, meel loo caado lahaa inuu ka soo baxo ayaa. Mani iyo waxyaabo kala isku ege maxaa lagu yaqaan? Wa yucrafu, maniga waa la gartaa, nin iyo naagna waa isku mid, bitadafuqihi, boodboodkiisaa lagu gartaa, aw ladatin, macaansiyaa lagu gartaa, bikhuruujihi, soo bixitaankiisa lagu macaansado, labadaas wuu ka siman yahay. Ow riixi cajiini, cajiinka urkiisaa lagu gartaa, radban xaalo uu yahay manigu mid qoyan. Ow riixi bayaadi baydin, ukunta cadaankeeda, shaharka midka la yidhaahdo, urkiisaa lagu gartaa, jaafan xaalo uu yahay manigu ku qalalan. Sheekhu wuxuu ku leeyahay calaamaat lmaniy sawaan kaana min rajulin aw imra'atin, waxaa ka mid tadafuq. Wayucrafu lmaniyu, waa la gartaa, sawaan kaana min rajulin aw imra'atin bitadafuqihi, ay khuruujihi, soo bixidiisa, calaa dufucaatin, dafcooyin uu soo baxaayo. Qaala lahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi insaanka waa la abuuray min maain daafiqin, biyo boodboodaha laga abuuray. Calaamada labaad aw ladatin, macaansiyaa lagu gartaa, bikhuruujihi, soo bixitaankiisa lagu macaansado, wain lam yatadafaq, yuusan boodboodinba. Calaamada saddexaad oo urka leh waa la kala qaadaya, inuu qalaynayo inuu qoyan loo kala qaadaya, waa saddex calaamado. Riixu waa hal mid, qalayl qoyan asaga u kala baxayo maahan, hal mid iyo labadaas hore, ladada iyo tadafuq. Ow riixi cajiinin, cajiinka urkiisaa lagu gartaa, radban xaal uu yahay manigu mid qoyan, markuu qoyan yahay wuxuu usoo horay sida cajiinka oo kale. Ow riixi bayaadi baydin, ukunta cadaankeeda, cadaankaa urkiisaa lagu gartaa, goormee? Jaafan xaalo uu yahay manigu mid qalalan. Hadduu qalalana meesha uu ku yaalo markii la uriyo sida ukun oo kale usoo uraya. Wa biilaaji alxashafati, imaa bikhuruuji lmaniyi ayuu ku xasishaa janaabada, waimaa biilaaji alxashafatina way ku xasishaa xashafada gelinteeda, aw qadriha, aw ilaaji qadriha, ama xashafada qadarkeed gelintii, fii farjin, farji dhexdii la geliyo, walow kaana alfarju duburan, dababa ha ahaado, aw farji meytin, ama meyd farjigii la geliyo, aw bahiimatin, aw farji bahiimatin la geliyo. Sheekha wuxuu ku leeyahay xashafadii oo la geliyo fii farjin, farjigaasu walow duburan, xataa meyd hadduu isticmaalo ama xoolo u isticmaalo waa xasal janaabo. Haddii xashafadu ay ka go-an tahay, ayadoo hadday joogto waxa kale muctabar ma ah. Ninkii oo maqduuculxashafa ah, xashafada qadarkeeda u geliyo fii farjin walow duburan, aw farji meytin aw bahiimatin ay ku xasileen. Waimaa biilaaji alxashafati, xashafada gelinteeda, aw qadriha, aw ilaaji qadriha, ama xashafada qadarkeed gelintii, min faaqidihaa, xashafada kii waayey xaal qadarku uu ka ahaaday, walow kaanat min mubaanin baha ka ahaad, min fii farjin la geliyo, walow kaana alfarju duburan haba ahaad, aw farji meytin, ama meyd farjigii la geliyo, aw bahiimatin la geliyo, walow samakatan, bahiimadu haba ahaato malay. Wain lam yushtaha, yaanba la ishtahayn, walaa xasala inzaalun, mani dejin yaysan ba xasilin, walaa intishaarun, kicitaan yuusan xasilin, walaa qasdun walaa ikhtiyaarun, ikhtiyaar yuusan ba xasilin, walow maca xaa'ilin kahiifin, maraba ha ku duudubta hadduu rabo. Waxaa daliil u ah inay xashaf ay janaabo xasilayso likhabari muslimi, xadiidkii Muslim oo ida iltaqa alkhitaanaan, labada gudnin hadday iskulmaan, faqad wajaba alguslu, qubays waa waajibay, wain lam yunzil, yuusanba minay dejinay. Wa biru'yati, waimaa biru'yati lmaniye, maniga aragtidiisana janaabadu waa ku xasishaa, fii thawbihi, maradiisa uu ku arko, Ow firaashin uu ku arko, firaashkoo laa yanaamu fiihi dhexdiisa hayruhu, kayrkii uusan ku jiifan. Wuxuu arkay sariirtiisii iyo maradii uu ku jiifanayay ama maradii uu watay janaaba ayuu ku arkay. Cid kaloo waxa weeye la isticmaasha lama arko, sariirta lagulama jiifto, ama waa lagula jiiftaa, laakiin kayrkaasu kayr manyukasuu cunug yara waxa weeye laba jir ay wax lamid ah la jiifta, kaasoo kale waxaa la leeyahay qubays adigu kugu waajibay. Wa biru'yati lmaniyi, manida aragtideedana janaabadu waa ku xasishaa. Fii thawbihi, shaksigu maradiisa uu ku arko, aladii thoobkoo laa yalbasuhu kayruhu uusan xihan. Kayrkii hadduu xirto hadda lama yaqaano inuu ninka kale yaha laga yaabaa, waajib maaha. Ow firaashin uu ku arko, firaashkoo laa yanaamu fiihi dhexdiisa hayruhu, kayrkii uusan ku jiifan, oo mimana ka mida kayrku yaxtamilu ana lahu maniyan, mani inuu usugnaado ay suuragal tahay. Marka muxuu waajibahayaa? Licadami ixtimaali kownihi kowni lmaniyi min gayrihi xiinaidin. Wayaxrumu marka biljanaabati, janaabada waxaa xaaraam ku ah sababkeeda ma ladii kii yaxrumu bilxadai, xadadka xaaraam ku ah. Waqad mara, kaasuna waa soo mara, waa casharkeennii hore. Waxaa dheeraada wamuktu nagaadi fi lmasjidi, masjida uu ku nagaado junubku ayaa xaaraama. Inuu dhex fadhiyo masjidka lama ogola. Masjidka raxbadiisa iyo hawadiisa iyo janaaxiisa, garabkiisa baxsanay, waxaasoo dhan waa isku mid. Wataradudu laalaabasho fiihi masjidka dhexdiisa uu ku laalaabto ayaa xaaraam, ligayri cudri, cudurdaar la'aan ugu laalaabto. Maxaa yeelay taradudku muktiga ayuu shabahaya, laakiin hadduu iridda ka soo baxo, iridda kale uu iridda ka soo galo, iridda kale ka baxo, cubuurka waa la ogola. Waa tahay. Wamuktu lmuslimi fi lmasjidi wa raxbatihi wa hawaa'ihi wa janaaxin bijidaarihi ku sugan, wain kaana kulluhu fii hawaa'i shaarici, wadadaa oo hawadeeda haba ku sugan inuu ku dhagaado lama rabo. Wataradudun ayaa xaaraam ku ah taradud iyo laalaabasho fiihi masjidka dhexdiisa uu ku laalaabto, ligayri cudrina ugu laalaabto. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka aqrintiisa ayaa xaaraam, biqasdi lqiraa'ati, qur'aan akhris qasadkiina wax uu lagu aqriyo, inuu qur'aanka aqriyo bilisaanihi walow bixarfin minhu min alqur'aan, biqasdi lqiraa'ati, qiraa'ada qasadkeedana uu ku aqriyo lama ogolo. Waxdahaa, qiraa'ada waxdeeda, oo maca gayrihaa, qira'a iyo gayr iskulanaysa iyo xijaab. Liqowlihi ana daliiluha sala allahu calayhi wasalam: laa yaqra'u ljunubu wala alxaa'idu shaya min alqur'aani. Xasanahu lmundiriyu, sheekha Mundiri la yidhaahdo xadiiskaasu waa xasan. Amaa idaa lam yaqsidhaa, qiraa'a hadduusan u qasdin, bian qasada dikrahu ayuu u qasday, aw mawcidatahu ayuu u qastay, aw xukmahu, qur'aanka xukumkiisa waxdahu kalbasmalati aw atlaqa, falaa yaxrumu, markaas xaaraan maaha qur'aanka inuu akhriyo, liannahu laa yakuunu qur'aanan ahaan maayo ilaa bilqasdi inuu ku ahaado maa. Faslun fii sifaati algusli, qubayska sifaadkiisa ayuu u fasal yahay. Wa aqalu lgusli, qubayska kan ugu yaru niyatu rafci janaabati, rafcu ljanaaba la niyeysto, aw fardi lgusli, aw niyatu fardi lgusli, ama qubays faradkii la niyeysto, aw rafci lxadai, aw niyatu rafci lxadai, xadad koryeelkii la niyeysto kow, iyo waisticaabu jamiici shacrihi, shaksiga tintiisa iyo wa basharihi, gibilkiisa dhammaantood camimidooda. Muxuu ku camimaya? Biyaha ku camimu kala gaarsiiyo cijiyaha iyo waxa weeye daahiran wa baadinan, iyo basharada intii daahirka ah, xataa waxa weeye labada dhegood inta muuqanayso indhuhu qabanayaan biyaha la gaarsiiyo waajib. Wa aqalu lgusli niyatu rafci ljanaabati, rafcu ljanaaba la niyeysto, aw niyatu rafci lgusli la niyeysto, aw niyatu rafci lxadath, iyo waistiicaabu jamiici shacrihi, shaksiga tintiisa wa basharihi, gibilkiisa dhammaantood camimidooda. Wayajibu, waxaa waajib ah qarnu niyati, niyada la xiriirinteeda, biawali maqsuulin, midka la dhaqahayo awalkiisa lala xiriiriyo, waxa uu dhaqahayo kow inuu la xiriiriyo niyada. Falow nawaa bacda gasli juzin, juz dhaqidii ka bacdi hadduu niyeysto, wajaba icaadatu gaslihi, dhaqitaanka inuu ku soo celiyo wixii niyada ka horreeya waa waajib. Wa sunanuhu, sunanu lgusli kahiiratun, waa mid fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah alistiqbaalu, qibla qaabil, muqtasilku inuu qiblada u jeesta waa sunno. Watasmiyatu, basmalaysiyaa ka mida, maqruunatan xaalay tahay tasmiyadu mid lala xiriiriyo biniyati oo sunat lgusli u niyeysanaa. Wagaslu lkafayni, labada calacalood dhaqidooda waa faraxalkii ayaa ka mida sunan. Wa rafcu ladaa, adaha iyo wasakhda Koryeelkee adahaas koryeelkiisaa sunanta ka mida, adahaasoo addaahiri daahira ka maniyin iyo wamukhaadin xaakadii najiskii xukmigaha waa sidaasoo kale asagana inuu marka hore, maxaa yeelay najaasada xukmiyada iyo qubayska waajibkaa halka biyo kaafinayo, laakiin hadday najaasadu cayniya tahay marka hore caynta iska suulinaya, dabadeedu qubayska ku xijinaya, saas ay tahay. Waa arki doonaa insha Allahu taala. Uma alwuduu, intaa markuu sameeyo, uma alwuduu ayaa sunanta ka mida, weysaqaad alkaamilu lilitibaaci yaana daliil oo nabigaa lagu raacaya. Uma tacaahudu mawaadici lincidaafi, laamitaanka mawaadicdiisa, mawaadicdaas ogaalkeeda ayaa sunanta ka mida. Tacahud inuu faajo faajo, inuu ogaadaa laga wadaa meelaha laalaab kale, sida waxa weeye dhegihii oo kale iyo dabaqaatulbadni, caloosha dabaqadaheeda, iyo waxaa la yidhaahdaa muuqa ilyarta meesha fiishku gala iyo lixaadka iyo waxaasoo dhan inuu waxa weye si gaara ula socdo, biyihii u gaarsiiyo ayaa sunada. Haddayse biyuhu waxa weye tacahudka la'aantii aysa gaarayna waa waajiba marka. Uma tacaahudu mawaadici alincidaafi, laamitaanka boosasiiska, boosaskaas ogaalkooda ayaa sunanta ka mida. Wa takhliilu usuuli shacri ama shacari, tinta asalyaalkeeda ushuusaas gelgelinteedaa sunanta ka mida. Halaaan saddex mar biyadihi gacantiisa u gelgeliyo saddex mar, yadaasoo almabluulati la qooyey, iyada qoyan inta soo u dhex gelsho tinta sunna wa saddex mar. Uma alifaadatu, shubid ayaa sunanta ka mida, calaa ra'sihi madaxiisa uu biyaha ku shubo, lilitibaaciyaana u daliila. Uma shiqihi, calaa shiqihi dhinaciisa alaymani midigta, madax markuu ku shubo xaggee ku xejin? Uma calaa shiqihi dhinaciisa alaymani midigta inuu ku shubo. Uma alaysari haddana dhinaca bidixda inuu ku shubo. Watakraaru celcelin halaaan saddex mar uu ku soo celceliyo qubayska ayaa sunanta ka mida. Watakraaru lijamiici dalika halaaan, waxaasoo dhan wey ya waxa aan soo sheegno oo dhan inuu tahliil u sameeya waa sunno. Wadalku marmarinaa sunanta ka mida, kula maratin mar kasta uu marmariyo oo min athalaai ka mida, gacanta inuu raacsiiyo. Wastisxaabu niyati, niyada saaxiibsigeeda iyo wadashadeeda sunanta ka midaho. Waa sidaan wuduu'a ka soo ku soo marno min awali lgusli ilaa aakhirihi, niyadii ahayd rafcu ljanaaba ama waxa weeye fardu lqusli inay qalbigiisa aysan ka bixin ala rabaa, waa sunno. Dukran kalwuduu'i fi jamiici dalika, qalbigu ka xusa yani. Walaa yanqusa maauhu maau lgusli, qubayska maagiisu can saacin hal saac inuusan ka nusqaamina sunanta ka mida. Qofka muctadilkaa oo hal saac ku filan yahay afar madaalow, liannahu nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana yaktasilu bisaaci, hal saaca ku qubaysan jiray. Wa an tutbica almar'atu, mar'ada ama gabadhu inay raaciso ayaa sunanta ka mida, mar'adaasoo hayra muctadati alwafaati, geeri midka ciddo tirsanaysa kayrkeeda, ahara dami dhiigga aharkiisa, bimiskin inay raaciso. Hadday miski weydo ama aysan raacin, uma bidiibin ay raaciso, uma bidiinin dhooba ay raaciso, sunawa. Muxuu ula jeedaa? Macnaha wuxuu leeyahay gabadha haddii uu ka go'o waxa la yidhaahdo dhiiggii uu ka go'o caadada waa tahay, ciddana aysan ku jirin oo ciddatulwafaat ah, ciddatulwafaat kuma jirto, dhiiggiina waa ka go'ay, athara dami meeshii uu dhiigu ka soo baxay uu soo mari jiray inay miski marayso ayaa sunno u ah. Uma bidiibin, miskigii hadday weyso diib kale isticmaalaysaa marinaya. Hadday weysona maxay? Uma bidiinin, dhoobo ay marinaysaa meeshii carradii marinaya. Intaa hadday weydana falmaa ya kaafi, biyaha ku filan. Wa minhaa sunanta waxaa ka mid ah an tutbica almar'atu, mar'adu inay raacsiiso, mar'adaasoo hayra muctadati lwafaati, geeri midka ciddo tirsanayso, ilaa asay hadday wadda lama ogola, maxay u tahay geeri midka ciddo tirsanaysa hayrkeeda iyo wagayra almuxrimati, muxrimana waa inaysan ahayn. Athara dami, dhiigga raadkiisa inay raaciso, alladii damkaasoo huwa xayduna aw nifaasuna, bimiskin inay raaciso, bian tajcalahu bacda guslihaa, hadday qubaysato dabadeed ayay waxay yeelaysaa maxalkii binaxwi qudnatin suufiya wixii lamida, wa tudkhilahaa waxay gelin ilaa maa yajibu gasluhu min farjiha, farjigeeda meesha inay ka dhaqdo ay waajibka tahay gaarsiinaysaa baasha qudnaga miskiga wadata. Uma bidiibin ayay raacin oo aan miski ahayn, uma bidiibin ay raacin, uma Haddana bidiinin, bidiibin waa midka hore, uma bidiinin waa dhoobo iyo caradii marinaysaa. Fain lam tajid, haddaysan helin, ay fain lam tafcal daalika, madkuurka haddaysan samaynin, ma helin ama inay samaysan rabinba, falmaau maa'igaa kaafin ku filan fii dafci lkaraahati, karaahada difaaceeda hadday bay isticmaasho bis waa. Walaa yaktasila, shaksigu inuusan qubaysan, min khuruuji lmaniyi, maniga soo bixidiisa inuusan ka qubaysan, qabla albawli, kaadida ka hor uusan ka qubaysanaa sunanta ka mida. Haddii waxa uu ka qubaysanayo maniyaa ka soo baxay, waxaa la rabaa inuu marka hore inta musqusha galo oo kaadiyo, hadday meel dhexe maniyu ay fadhiisa u soo raacdo kaadida, inuu dabadeed qubaysto. Maxaan la rabin asagoo aan kaadin mani inuu ka qubaysto. Waa laa yaktasila, inuusan qubaysanaa sunanta ka mida, min khuruuji lmaniyi, maniga soo bixidiisa uusan ka qubaysan, qabla albawli, kaadida ka hor. Wadikru wayusanu, waxaa la sunneeya addikru, dikri, dikrigaasoo alma'huuru la soo naqliyey oo nabigeena laga soo naqliyey. Muxuu ahaa? Wahuwa maa mara caqiba alwuduu'i, weysaqaadka ciribtiisa kiina soo maro la aqrinayo, bacda alfaraaqi, faraaqa min alqusli, qubayska uu faaruqo ka bacdiyaa la sunnayn dikriga ma'huurka. Wa tarku listicaanati, kaalmo dalab laga tago ayaa sunanta ka mida, inuusan kaalmo dalbino, cidna uusan dhimbiyo iigu shubiyo ii marmariyo, tanshiif iyo isqallajin uu ka tago sida weysaqaadkii oo kale. Faslun fii makruuhaatihi, makruuhaati algusli, qubayska makruuhaadkiisa iyo waxyaabihiisa la kahdo ayuu u fasalay. Wayukrahu, waxaa la kahanaya, alisraafu, xadgudub, fi sabe, shubidda lagu xadgudbo, sabigaasoo lilgusli u sugnaaday. Waa sidaan wuduu'a ku soo marno, haddii la yidhi madaxa ha ku shubo, madaxii hadduu hal baaldi ku shubo hal mar hab kusugi ka waran, lama rabo. Wax madaxa kala gaari kara ama korka ku filanaa la rabaaye, sabiga inuu ku xadgudbo lama rabo. Biyahaasu hadday biyo isaga uu leeyahay ama biyo mubaaxa ay yihiin. Waalguslu, qubays, iyo walwuduu'u, weyse qaadaa la kahan, filmaai, biyo dhexdooda lagu qubaysto, lagu weyse qaato, maagaasoo arraakidi fadhiya, walow kaiiran haba ahaado. Biyo meel fadhiya haba badnaadaane in lagu weyse qaato ama lagu qubaystaa waa karaahow. Waziyaadatu, ziyaadin ayaa la kaadaa, cala athalaati, saddexda laga ziyaadiyo. Tahliidka waa soo marna, qubayska waa sunno, in laga badiyaa una waa karaahiyo sida wuduu iyo kale, laakiin biqaydihi asaabiqi fiihi fi lwuduu ku soo hormaro. Waa biyo isaga uu lahaa ama mubaaxaska ah, biyo hadday waqaf yihiin, hadiiba loo ogolaado lagu waqfo in lagu qubaysto, saddex in ka badiyaa waa xaaraam ahayd. Iyo sabigaas lagu xadgudbo waxoo dhan. Wa tarkulmadmadati, luqluqasho iyo walistinshaaqi, sandaarsi laga tago ayaa makruuhaadka ka midoo la kaanaya. Wa tarkulmadmadati, luqluqashada iyo walistinshaaqi, sandaarsiga ka tegitaankoodana waa la kaanaya, lama ogola in laga tago, lilkhilaafi fii wujuubihimaa fiihi fi lgusli kalwuduu'i. Qolyaha waxay leeyihiin muqtasilku inuu luqluqdee sandaarsado waa waajib, si looga baxa marka waa sunno ayaan laga tegin. Wayukrahu liljunuubi, kan janaabada qaba waxaa loo kahan alaklu, cunid, iyo washurbu, cabid, iyo wanowmu, hurdaa loo kahan, iyo waljimaacu qabla gasli lfarji, farjiga dhaqidiisa iyo walwuduu'i, weysaqaad ka hor uu cuno, cabo, seexdo, jimaaco lama ogola. Qofka janaabada qaba asagoo aan soo istanjoono, farjigii soo dhaqan oo weyse qaadan, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu seexdo, inuu jimaac ku naqsado lama ogola, oo waa karaahiyo, lama ogola, macna karaahiyay taagan tahay. Wayukrahu liljunuubi, kan janaabada qaba waxaa loo kahanaya alaklu, cunid, iyo washurbu, cabi, iyo wanowmu, hurda, waljimaacu, jimaac, qabla gasli lfarji, farjiga dhaqidiisa iyo walwuduu'i, wa qabla alwuduu'i, weysaqaadka ka hor ayaa loo kahan. Wakadaa munqadicatu lxaydi wanifaasi, midii xaydka iyo nifaasku ay ka go-eenna waa la mid. Waa tahay gabadha munqadicatulxayd, dhiiggii hadduu go'o intaynan qubaysan oo intaysan macnaa aysan istanjoon, aysan weyse qaadan, inay akli samayso, shurbi samayso, noom samaysaa waa karaahiyo. Munqadicatu nifaasna waa sidaasoo kale. Wakadaa munqadicatu lxaydi, xaydka iyo wanifaasi, nifaaska midii ay ka go-eenna waa la mido. Fa yukrahu lahaa, waxaa loo kaanaya, daalika madkuurka, kaljunubi bal awlaa, iyadaba ka owleysan. Waa qaybta hore, macnaa akliga iyo shurbiga iyo nowmka.
Baabu najaasati haadaa midkanu baabu najaasati, najaasta baabkeedii. Hiya najaasu luqatan kulu mustaqdarina la yidhaha markii xagga luqada la joogo, mustaqdar kasta. Wa sharcanna bilxaddi, xagga xadka markii loo eego, najaas waa mustaqdarun yamnacu diidahaya sixata salaati, salaada ansixideeda, xaysu laa murakhisa, murakhis ruqsay hadduusan jirin. Wa bilcaddi macnaha marna waxaa lagu xadaynayaa tacriif, marna tiro, sida hadda sheekhu tiro waa tiri doonaa. Wa bilcaddi marka la fiiriyo xagga tirintana waxaa la yidhahdaa kullu muskiri, maandooriya kulligii, muskirkaasoo maa'icin dareeraa asaalatan waa tahay. Marka hiya najaasti alkhamru wey, intaa ka soo khamri. Walow kaanat ilkhamru, khamradu muxtaramatan mid la xurmeeyaba ha ahaato, waa najaas. Muxtaramo maxaa laga wadaa? Wahiya muxtaramadu maa cusira biqasdi lkhaliyati, khal qasadkii wixii lagu miiraa la yidhahdaa, khal ka dhigita asagoo khamriga ka noqdo muxtaramaa la yidhaahdaa. In la daadiya waajib maahan hadhowday khal noqoto ade, laakiin midda biqasdi alkhamriya lagu miiray taas hayru muxtarama la yidhaahdaa, in hore laga daadiyana waa waajib. Walow kaanat ilkhamru muxtaramatan haba ahaato. Wanabiidu waay nabiidka asaga, wahuwa almutakhadu midka laga samaysta min casiiri naxwi zabiib, lilijmaaci fi lkhamri waa lasku raacsan yahay, iyo walilaxaadiiثi asaxiixati asariixati fii gayrihaa. Nabiidka waxay leeyahay axaadiis saxiixa oo sariixa ayaa ku soo aroortay. Walkalbu kalbigii iyo walkhinziiru, walkalbu eygii walow mucallaman haba ahaado, waa limaa saxa wixii ansaxo min amrihi rasuulka amarkiisa sala allahu calayhi wasalam bitasbiici toddobayn min wuluuqihi, wuluuqiisa afkiisa la toddobeeyo uu amray 7 jeer afkiisa afgelintiisa in la dhaqo, iyo wa biiraaqati maa waliqa fiihi wuxuu afgeliyey in la daadsho. Waalkhinziiru khinziirkii wey isagan doofaarka, liannahu aswa'u xaalan min alkalbi, eyga waa ka sii liita, id laa yuqtanaa bixaalin, eyga maraaba wax mucallam hadduu yahay ama beer uu ilaalinayo la kaydaysan karaa, kan eber wa. Wamaa iyo ladii kii waa yatawalada huwa maagu dhashay min axadihimaa, kalbi iyo khinziir midkood midkaa xaggiisa ka dhashay, maca xayawaanin daahirin walow aadamiyan micigiisba ka dhasho, taqliiban linajasi, najaskaa la qalibaya. Waalmaytatu baktigii wa bijamiici ajzaa'iha, meytada ajzaadeedoo dhan, tinteeda iyo cidideeda iyo lafteeda waxaasoo dhan. Wain lam yakun lahaa meytada damun saa'ilun, dhiig shumayuusan balahaan iyaysan balahaan. Wahiya meyta waxaa la yidhahdaa maa zaalat xayaatuhu, waxaa xayaatiisu ay zuushay, laa bidakaatin gowracaysan ku zuulin, dakaadaasoo sharciyatin binasi iyo walijmaaci ana daliil u ah xaramnimo nijaasnimadeeda. Ila alaadamiyo aadamigii maahan, aadamigu hadduu dhinto najaas ma ahan, walow kaafiran gaal ba ahaado aadamigu. Waa limaa saxa wixii ansaxo min qowliha sala allahu calayhi wasalam ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa mayitan, hadduu dhintay hadduu nool yahaba. Wاtacbiiru bilmu'mini la cibaareeyana lilgaalibi u sugnaado aw lisharafi, id laa qaa'ila bilfarqi, farqi cid kala saartay kaafir iyo mu'min qof ku qowlay farqigaas ma jiro, waa isla mid, kaafirkina waa la mid. Inama almushrikuuna najasuna waxa weeye najasu lictiqaad, xagga qalbigay ka wasakhaysayeen laga wadaa ee korkooda najaasa maahan. Ila alaadamiyo aadamigii iyo wasamaka malaygii iyo waljaraada ayixi maahane. Labadan dambena khabar saxiixa ku soo arooro ahaa uxila lanaa maytataani, laba meyto waana loo xalaaleeyey, wadamaani laba dhiig, labada meyto asamaku malayga iyo waljaraadu ayaxa, labada dhiigna walkabidu beerka iyo wadixaalu beer yaraha, labada wey. Wadamu dhiiggii, walqayxu maashii, walqayu matagii wey, wain lam yataqayar, badarka aad cuntaa macaane hadda siis u soo daayso najaas wa. Warawthu digadii iyo walbawlu kaadidii, rawthku diga waaye, walbawluna kaadii. Walmadiyu madigii iyo walwadyu wadigii wey. Labadan madi iyo wadiga waxay kala yihiin, madiga waxaa la yidhaha maaun asfar, biyo jaalla ah oo raqiiqun jilicsan haaliban sida badan, wuxuu soo baxaa yakhruju cinda hawaraani shahwa, shahwadu markay kacdo agteeda. Wayashtariku fiihi rajulu walmar'atu shirka ku ah, labadaba ka yimaadaan. Walwadyu wadigu muxuu yahay? Maaun abyad, biyo cad waa, fakiinun culus oo adag haaliban sida badan, yakhruju wuxuu soo baxaa caqiba albawli, kaadu markay dhamaato ciribteedu imaanaya way soo cad wey, kaa asaguna najaas wey. Walmaa wey najaastii maagaasu almutagayiru isbedelay, maagaa mutagayirka ahu asaa'ilu ka shumaaya min fami naa'imi midka hurdahaya afkiisa, macnaha dhareeraa ka socda wuu hurdahaya, biyahaasna waa mutagayir, waa soo urahaya, najaas waay markaa.
In taxaqaqa hadduu xaqiiqooba maagaasu kownuhu min almacidati, xagga hoose iyo mindhicirkii caloosha inuu ka soo baxayo haddii la xaqiijiyo, bikhilaafi gayrihi, meelahan kore hadduu ka yimi maya. Wamaniyulkalbi eygii iyo walkhinziiri doofaarkii iyo walmutawalidi midkii dhashay min axadihimaa midkood xaggiisa ka dhashay manigoodii waay. Maniyulkalbi waa najaas, maniyulkhinziir waa la mid, maniyulmutawalidi min axadihimaa maca gayri asagoona waa lamido, waa najaas. Walabanu maladii kii caanihiisa waa najaas. Laa yu'kalu laxmuhu maaga hilibkiisa aan la cunin ila alaadamiya maahane. Wax alla waxaan hilbahooda la cunin caanahoodu najaas wey, sida dameerkii oo kale. Dameer hilibkiisa ma la cunaa? Maya, caanihiisu najaas wey, lama cabi karo. Ila alaadamiya ma ahane, aadami hilibkiisa lama cuno, maca daalika caanihiisu waa Daahir. Wa amaa maniyulxayawaani, xayawaanka manigiisa, xayawaankaasoo gayri ilkalbi waalkhinziiri wamaa tawallada, ey iyo khinziir iyo wamaa kii tawallada min axadihimaa midkood xaggiisa ka dhashay waa tahay kayrkii ah, iyo walcalaqatu xinjirtii waa cunugii kowda bilaha koobaad jooga, iyo walmudqatu cadkii hilibka ahaayo marka bisha labaad 40-ka labaad ku jiro, iyo waruduubatu lfarji farjiga qoyaankiisa, fadaahiraatun tu daahira wey madkuuraadaas. Waxaasoo dhan Daahir waay. Maniyulxayawaan hadduu nooloo dhan ka soo qaad, kalbi iyo khinsiir wamaa tawalada minhum waxay ka soo haray, iyo calaqada, mudqada, ruduubat lfarji. Ruduubat lfarjigaas maxaa loola jeedaa? Waa maaun abyadu mutaradidun ku taradudahaya bayna almadyi waalcaraqi. Madyi miya mase waa dhidid ala leeyahay? Intaasoo dhan fa daahiraatun. Maxaa Daahir loo leeyahay? Linusuusi saxiixati, axaadiis saxiixa ku soo aroorta fii akariha, wa qiyaasan fii baaqiya, inta kale waa looga qiyaas qaadanaya. Haddii neef nool, xayawaan nool, haddii cad laga jaro, cadkaasu najaas miya mase waa Daahir? Inaa xukunkaas ogaataa lagu baraa. Waxaa leeyahay juskan neefka waxa laga soo gooyo hadduu bakti lahaa ma daahira oo wax la cunaayo miya mase waa hadduu baktiyo waa najaas. Haddii la yihahdo juskanuna waa najaas. Neef ariyo nool ninkii barida ka goostay, barida waxaa loo fiirinayaa neefkan hadduu bakti lahaa suu najaas ma ahan, bariduna hadda najaas waayo. Taas ka soo qad. Wuxuu ku yidhi waljuzu juskaasoo almunfasilu infisaalay ama soo soocmay min alxayawaani ka soo soocmay ka maytatihi jusgu maytadiisa ayuu la mid yahay. Maytadiisaa loo fiirin dahaaratan iyo wa najaasatan. Aadamiga cadkiisa iyo madheertiisu waa Daahir aa laleeyahay, laakiin wixii ka soo haray maya. Malaygii haddii cad laga soo jaro baktigiisaba waxa weeye najaas ma ahayn. Hadduu qurbaxo cadka laga soo gooyo isagoo noolna waa Daahir macnaa. Waljuzu juskaasoo almunfasilu min alxayawaani ka soo infisaalay ka maytatihi juska maytadiisu la mid yahay dahaaratan iyo wa najaasatan. Fayadu naxwi aadamiyi aadamigii wixii lamida gacantiisa iyo wamashiimatuhu madheertiisu daahiratun, bikhilaafihimaa min naxwi lfarasi lilkhabari saxiix oo ah maa qudica min xayi mid nool wixii laga gooye fahuwa meytun bakti waay. Waxaa laga soo reebay ilaa shacra alma'kuuli midka la cuno tintiisa iyo wariishahu baalkiisa iyo wasuufahu suufkiisa iyo wawabarahu dhogortiisa maahane, fa daahiraatun madkuuraadan Daahir waaye. Ma'kuulka la cuno haddii uu baktiyo waa najaas, cadka laga soo jaro isagoo noolna waa najaas, laakiin isagoo nool tinta ka soo go'da neefka arigaa tinta ka soo go'do kaa soo raacdoo kale, baalkiisa waa tahay, suufka waa dhogortii idaha, wabarka dhogortii geela, waxaasoo dhan fadaahiraatun. Kaas markaasuu wuxuu yihi ilaa shacra alma'kuuli ma'kuulka tintiisa iyo wariishahu baalkiisa iyo wasuufahu suufkiisa iyo wawabarahu dhogortiisa maahane, fadaahiraatun liqowlihi tacaala wamin aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha ahaathan wamataacan ilaa xiin. Walaa yadhuru shayun shay ma daahiroobo shaygoo min anajaasaati najaasooyinka ka mida ilaa halaathatu ashyaa saddex shay maahane. Shay min anajaasaati ka mida Daahir ma noqdo bilistixaalati, doorsoon Daahir kuma noqdo, ilaa halaathatu ashyaa saddex shay maahane. Oo maxaa u horay? Alkhamru axaduhaa halaathada midkood alkhamru khamrigii, walow kayra muxtaramati mid la xurmeeyey kayrkiiba ha ahaato khamradaasu. Tadhuru khamradu waa daahirowda maca inaa'ihaa weelkeeda micigay daahiroobay. Goormee? Idaa waqtigay daahiroobaysaa saarat hiyo khamradu khallan ay ahaato binafsihaa nafteeda ay khal u ahaato, ficlu faacil aysan ku khaloobin, daahiray noqon iyadoo kowdii hor najaas ahayd.
Maca inaahina maxaa laga wadaa? Weelka ay ku jirtana waa daahir. Haddii weelku waa najaas la yihahda, weelkaa najaasay lahaa, ma ogtaa? Goormee? Idaa saarat khallan, hadday khal isku bedesho, ciladii awalba najaas ka dhigta, iskaarka iyo maandooriyanimada, maandooriyanimadu ka bacdo. Binafsihaana waa qaydo, haddii wax lagu daro, la farsameeyo, ficlu faacil uu meesha soo galo, ma daahiroobayso. Alkhamru tadhuru, khamradu waa daahiroobaysaa, maca inaa'iha, weelkeeda micigiisa, idaa waqtigee daahirooba, saarat hiyo khamradu khallan ay ahaato, binafsiha, nafteeda ay khal u ahaato. Binafsiha waa bilaa musaaxabati caynin, aw qalat, waa karkartay, laa bificli faacilin, ficlu faacilna kuma karkarin, lizawaali cilati najaasati, wahiya ciladu aliskaaru, maandooriyanimada waa. Ama idaa takhallalat bimusaaxabati caynin najisatin, wain nusicat, haba laga bixiyo, qabla takhaluli, aw daahiratin oo istamarat ilayhi, ilaa takhalulkii waxa weeye u sii daa'imta, kusii dhex jirtay, aw lam tastamira laakin takhalala minhaa shayun falaa tadhuru. Waxaas oo dhan. Kan labaad, wathaaniiha aljildu, maqaarka, jildigaasoo almutanajisu najaasoobay, bilmowti, geeri ku najaasoobay. Yadhuru, jilsigaasu waa daahiroobaa, bidabqi, magdaynta ama saafigarayntuu ku daahiroobaa. Yadhuru, waxaa daahiroobaya, bidabqi, magdaynta waxaa ku daahiroobaya, daahiruhu, jildigaa daahirkiisa, wabaadinuhu, faacilkiiba kaa damba waa aasaa daahir noqonayo. Macnaha wuxuu u jeedaa jildiga, wuxuu yidhi almutanajis bilmowt. Kowdii hore daahiru ahaa, daahiru ahaa markuu noolaa xayawaankiisu uu ku yaalay, laakiin markuu baktiyey uu najaas noqday, mowdkaasaa najaasta u keenay. Waa tahay kalbi iyo wixii la mida ma ahan, waa xayawaanka kaloo dhan waa. Waa tahay marka daahiruu isku bedelaya haddii la magdeeyo oo la deebiyo, waxaana daahir noqonaya daahirkiisa iyo baatinkiisa. Daahirka waxaa laga wadaa maa laaqaahu daabiqu, daabiqu waxa uu waxa weeye markaas la kulmaayo wey. Meesha marka la deebinayo, daabiqu inta uu gaaraya daahira la yidhahda. Baatinna waxaa la yidhaahdaa waxa uusan daabiqu la kulmayno. Haddii labada dhinac daabiqu uu la kulmay, maqaarku jirmiyuu leeyahay, meeshaas dhexe oo daabiqu uusan gaarin ama deebtu aysan gaarayn ayaa baatin la yidhahda. Wathaaniiha aljildu, jildigaasoo almutanajisu najaasoobay, bilmowti, geeri ku najaasoobay. Hadduu kowdii horeba geedo ka hor najaasa lama rabo. Bian lam yakun min naxwi kalbin, waa inuusan ka ahaan. Wain kaana jildigu min gayri lma'kuuli haba ka ahaado. Yadhuru, waxaa daahiroobahaya, bidabqi, saafi garayn iyo walindibaaqi, iska saafigaroobid, isaga iska deebsamo, daahiruhu, jildiga daahirkiisa. Wa huwa daahirka waxaa la yidhahdaa maa laaqaahu daabiqu, daabiqu waxa uu la kulmahay, maa laaqaahu dibaaqu, dibaaqu waxa uu la kulmahay u gaarahaya la yidhahda. Wa baadinuhu, jildiga baadinkiisuna daahiruu noqon. Wahuwa baadinka maa lam yulaaqihi dibaaqu, waxa uusan la kulmayn. Waa inuu gaaro heer. Horta dhogorta waa inay dhammaato. Jildiga aad maqlaysay, hadday dhogor meesha joogto, dhogorta weli najaas waay, waa laga dhamaynaa. Waxaa la rabaa inuu gaaro haddii biyo la dhex geliyo wax ur keena ama uriyo ama qurmiyo inaysan ku olin rabaa, sida maro kale inuu iska yahay. Markaas dabadeed ka thawbin mutanajisun la mid yahay, waa la dhaqaya, daahir waa. Faslu fi isaalati najaasa. Subxaana Allah, maya, waa sii dhama. Wathaalithuhaa, midka saddexaad oo saddexda shay ka mida, maladii kii weeye saara huwa maagu xayawaanan ahaaday. Wixii xayawaan isku bedelay oo meytadaas ka dhasha xayawaan naf la noqday, asaguna daahir isu bedelaya. Yani daahir maxaa laga wadaa? Najisulcayn ma ahan, laakiin tixirigii iyo tiqsidii baktiga ka soo dhex baxay ka thawbin mutanajisin uu la mid yaho, adigoo qoyan hadduu ku gaaro ku najaasaynaya. Ee hadda maxaa laga wadaa? Najisulcaynnimadu ka baxay, ilaa baktigu waa najisulcayni uu ka baxaya. Wahaaliثuhaa maa iyo ladii kii saara huwa maagu xayawaan ahaaday kalmaytati idaa waqtigii saara duudan tixre ay ahaad lixuduudi alxayaati ayay ku ahaanay. Wa huwa wain lam yakun mutawalidan minhaa, maytada yuusanba ka dhalane, laakinahu mutawalidun min cufuunaatihaa, urkeeda ayuu ka dhashay weeye. Cufuunaaduna najisatun waay. Saara xayawaanan la waxa ku baxay, wamaa saara ramaadan aw milxan, wixii noqday waxa la yidhaahdo dambas, neefkii baktiye lafihiisii oo burburay ciiday noqday, daahir muu noqonaya? Maya. Wamaa saara xayawaana, wixii naf yeeshay Oo baktigaas ka dhex dhasho nafu gashay, najisulcaynnimadii ka baxaya. Faslun fi isaalati najaasa. Subxana Allah.